Walaalayaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ayaan magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska iyo beertayda idinka soo salaamaya. Ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay farxad iyo isku duubni ha inagu gaadhsiiyo. Waxa aan maanta rabaa oo baaqaygan idinkoo ciidaya reer Somaliland idin uga faa'iidaysanayaa arrinta baaq shacab. Baaq shacab wuxuu ahaa mid loo baahan yahay. 18 May maxaa loogu soo beegay baa dhagaha laydinku riday, iyadoo la rabo in la marin habaabiyo. 18 May madaxdeennaa isugu jawaabi jirtay, xisbiyadeennaa isugu jawaabi jiray. Fariimaha muhiimka oo dhan 18 May baa laisu soo marin jiray. Mid waliba intuu gurigooda ku xuso, gurigiisa ku xuso, ayuu halkaa cambaarayn iyo, maxaa la yidhaha, farriin ka soo diri jiray. Madaxweynuhuna markuu mikrofoonka qabsado, xisbiyada mucaaradka intii aanay heshiinin wuu 18 May buu farriinta u marin jiray. Waxa ay maanta ku heshiiyeen saddexda leader ee saddex xisbi kala hogaamiyaa, dantooday u heshiiyeen. Markii uu madaxweynuhuna ku hanjabay ururaan furayaa, xisbiyada mucaarad labada leader ku hanjabeen madaxweynenimadeedaan muran gelinaynaa, maalintaas siday u heshiiyeen waa heshiis. Laakiin maanta 18 May fariimaha isu soo diri lahaayeen oo halkaa isu soo marin lahaayeen oo midba midka kala cambaarayn lahaa. Waxaan leeyahay baaqaasi muhiim buu ahaa. Baaqaasi wuxuu ahaa mid pointiyada inaga khaldan taabanaya. Ha la meel mariyo. Madax xukuumaddu ha iska dayso afarta ciyaalay marba ka hadlinayso iyo ragga mas-uuliyiinta ee dabada laga soo riixaya laleeyahay hadla, iyagoo khaladka arkaya oo khaladkii gacmaha kula jira. Waar daaraa inoo dhismay iyo waddooyin baa inoo dhismay. Maanta nin waliba waa ka markhaati oo wuu ka marakacaya. 29-ka sanood wax inoo qabsameenna nin waliba waa ka marakacaya. Laakiin halkaynu taagannahay, halkii aynu u tacabnay iyo halkii aynu doonayna midna ma aha. Waxa khaldan ha la toosiyo unbaa la yidhi, xumaan kale lama samayno. Waxa khaldanina waxa weeyaan eex, qaraabakiil iyo cadaalad darro. Intaa haddii la saxo oo dalka la wada yeesho oo dadka la wada yeesho, yuhuunta iyo caqliguba way hagaagaya. Ummadda isku duubnideeda ha laga shaqeeyo, furfurkeeda iyo kala dilkeeda yaan laga shaqaynin. Waynu ka sii daraynaa. Xukuumadu waxaad mooddaa maalin maalin ka dambaysa inay hoos inoo sii wadaan. War meeshii waxay noqotay meel loo soo shaqo tago oo laga taajiro oo ummadda waxeeda un lagu boobe eh meel hore u socota ma aha. Ummadda mar walba aa u dhaaranaysaan ee aad mar walba u dhaaranaysaan ee aad mas-uuliyadda u qaadaysaan, bilaa caleeg sideeda uga shaqeeya oo ka daaya dulmiga iyo eexda iyo maxaa la yidhaahdaa. Waxay maraysaa maanta inan yaroo aan dalka xil u haynin oo aan wax allaale wuxuu ummadda u hayaa jirin inuu marba qof muhiima mas-uula ugu hanjabo: haddaad sidaa yeeli weyda, xilkaa kaa qaadaya. Xilkii baa wuxuu noqday wax laysku abuse gareeyo, waxa uu noqday wax la, maxaa la yidhahdaa, laysku pressure gareeyo. Ummaddii waxaad mooddaa inay irsaaqadii Ilaahay laga sugayey ay, maxaa la yidhahdaa, ku xidheen marba xil ay cid u qabtaan oo lagu gumaysto. Xilka waxaa u qabateen inaa ummadda ugu shaqaysaan, inaa qof ugu shaqaysaan ugumaydaan qabanin. Ina yaroo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha waxay siiyeen marba idin pressure gareeyo umaydaan qaban xilalka. Xishooda, ummadda xil baa u qabateen, dhex u ahaada, hore u wada, u shaqeeya. Stepka aynu taagannahay iyo stageska aynu taagannahay hore uga gudba. Qof halkii wax ka dhaqaajinayaa ma jiro. Mid walba xafiiska ugu yimi uunbuu mushaharna ku qaadanaya, miisaaniyadda yarna, maxaa la yidhahdaa, uu haysana isagu keligiis ku filaysiinaya ama cid wax ka siinaya. War Ilaahay ha laga boqo, ummadda ha loo shaqeeyo. Oo qarankani 29 sannadood buu jireeye, daaraha dadku dhistay iyaynaan daawanine, ummadda yuhuunteeda iyo maxaa la yidhahdaa, moralkeeda ha la dhiso, horumar ha la sameeyo, ummadda iyo adduunka meelan wax kula qaybsanno oo target oo qorshe inoo sameeya. Iskuulladii baa la xidhay oo waalidiintii waxay guryahay ku xidhan yihiin oo carruurtii bay la tacaalayaan. Haddana wasaaradda waxbarashada waxay ku leedahay macallimiintii ha la siiyo, maxaa la yidhaha, mushahar. Meeday lacagtii COVID-19 loo ururiyey? War meeday, maxaa la yidhahdaa, hay-addan la yidhaahdo hay-adda aafada, Aafo Qaran? Waxay inoo haysaa miisaaniyad. Waxay leedahay miisaaniyad sanad walba loo ansixiyo. Waxaa loogu talagalay in aafooyinka qaranka lagu dabero, abaaraha lagu daberi jiray, disasterka kale inagu yimaada lagu daberi jiray. Iminka waxa sanad walba waa la kaydsanaya, meel baa la iska dhiganaya, hadhowna waxaa loo dhahay xaaladahaasoo kale wax ka qabataa. Maxaa la yidhahdaa, waa in mushaharkii macallimiinta at least wax laga siiyaa. Iskuulladan privateka ah ee intaa ummadda lacagta ka guranayay ee maanta ka xishoon waayey waalidiinta bilaa camalka ee guryaha ku dhex jira, ka xishooda oo, maxaa la yidhahdaa, laba saddexdaa bilood sanadaa ka urursanaysaan, laba saddexdaa bilood macallimiinta idinku mushaharka siiya. War millions, millions, millions dollar baa akoomada ku shubateen oo idinku jiree, ka cover gareeya. Disaster baa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa, tii wax laga wada qabsan jiray baa lagu jiraaye.
Ilaahay ka baqo oo ummaddan u soo shaqo taga unbaa garateene, u naxariista maydaan garanin. Danyarta u naxariista, isu naxariista, dal iyo dad wada jiro walaala ahoo wax wada qabsado abuura. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay, farxad ku ciida. Laakiin waxa la isu sheego ee la isu tilmaamo ee la yidhaahdo yaan maxaa la yidhaahdaa ummadda waxaa laga bedelo, yaan afar ciyaalahoo meel ka soo hadlo loo samaynin. Waxaa ka qurux badan mas-uuliyiintu intaa isu tagtaan tidhahdaan, "Waar xaggaynu waxaasaa laleeyahay, waa qalloocay, wax ka beddelnaa." Intaa marba inay yar lacag soo siinaysaana leediin ka daba hadalkii hadlay. Ha laga xishoodo waxaa ummadda dhexa loo noqdo, ummadda ha la hoggaamiyo, wanaag ha lagu hoggaamiyo. Madaxda maanta waxaanu idinku tuhumaynay geesinimo, waxaanu idinku tuhumaynay maxaa la yidhahdaa daljacayl, waxaanu idinku tuhumaynay maxaa la yidhaahdaa wixii aad ka dagaalanteen ee aad ka baxdeen ee aad idinkoo yaryar ka dhaqaaqdeen inaad maanta garowsiyo haysaan baanu idinku tuhumaynay. Tiibaa maanta dadka ku wadaanoo aad daawanaysaanoo maxaa la yidhahdaa ninba nin meel ku dulmiyaya, haddana aydan hus ka odhanaynin. Berrita marka laydinka dareeray yaa xukumaysaan? Marka qof waliba gidaar ka baxay yaa xukumaysaan? Ummaddu iyadaa damqatay. Xamar baan idinka soo dirin, Farmaajaan lug ku lahayn, Farmaajaa inagu dallacsiinaysaan iyo Khayro maalin walba leedihi cid bay nagu soo direen. Intaa in idinkuma soo dirin, dadku iyagaa damqaday, dadku iyagaa damqaday oo waxa ay arkeen ka damqadaye. Daweeya, madax baa u tihiine, daweeya oo dalkan waa la wadalayo, nin waliba xaq uu leeyahy inuu ka hadlo, waa lagu wada tabcay. Kuwii u naafoobay iyo kuwii u dhaawacmay iyo kuwii carruurooda u agoobay baa gidaarada wada hogtaa oo naf sugaya oo in wax loo qabto sugaya. Ummadda waa loo soo halgamay oo nin waliba, nin qalin ugu halgamay, nin hadal ugu halgamay, nin qori ugu halgamay, waa loo halgamay. Dalkana waa la wada leeyahay. Dal dhisa oo ummad dhisa oo ummaddii huun iyo walaaltinimo ka dhaxaysa dhisa. Dad kalaa kala wada qoqobaysaan ee reeraha u wada, maxaa la yidhahaa, magacyada u kala wada bixiseen, ka daaya. Mas'uuliyad baa idinka saaran, xil baa idinka saaran, waa laydiin igmaday, waa laydiin dhaariyey, waa u dhaarateen, haddana hortiinaa lagu dulmayaa. Ilaahay ka baqo oo intaa wax ka bedela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, ciid mubaarak. Anagu baanu ciidin, laakiin idinka ayaan farxadda ciidda maanta fariinta halkan idinka soo diraya. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu isku duubnaanno, dal iyo dad wada jirana yeelanno. Sidaa ayaynu guula ku gaadhaynaa, horumarra ku gaadhaynaa. Laakiin inta ummadda sida loo kala qoqobayo meel la gaadhi mayo, waxna qabsan mayno. Aad baan idin soo salaamayaa, aad iyo aad iyo aad baan idin leeyahay farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Cali Waxle oo mar kale Birmingham iyo beertiisii idinka soo salaamaya. Bye bye.